Daawadayaal, markiisii saddexaad markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan loo doortay inuu sii hogaamiyo dalka Turkiga muddada 5ta sannadood ee soo socota, wax yar dabadeedba waxa uu ka degay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan. Booqashada uu ku tegay magaalada Baku ayaa waxay ahayd mid xasaasi ah, siyaasadda gobolka oo dhanna bedeli karta. Kusoo dhowaada barnaamij aynu kaga hadlayno waddada muranka weyne ka taagan yahay dowladda Azerbaijan ka dhisayso gudaha dalka Iiraan. Xaalad cusub ayaa ka dhex taagan dowladaha Turkiga, Iiraan, Azerbaijan, Armenia, Georgia iyo weliba dalka Ruushka. Xaaladdan ayaa bilaabatay kadib markay dowladaha Azerbaijan iyo Iiraan ku heshiiyeen in dowladda Azerbaijan oo iyadu laba u qaybsan dhulkeeduna uu yahay mid aan isku xiriirsanayn ay waddo dhex marsan karto gudaha dalka Iiraan. Waddada ayaa noqonaysa mid isku xirta dalalka Azerbaijan iyo Turkiga. Sidaana waxaa waddooyin xiriirsan ku wada yeelanaya dalalka la isku yidhaahdo Turkiga oo ah kuwo isku qowmiyada dowladda Turkiguna ay hogaamiso. Arrintan ayaa durbadiiba la xumaatay dowladdii Iiraan oo u ogolaatay Azerbaijan waddada inay ka dhisato gudaha dalkeeda. Waxay aragtay dowladaha Turkiga haddiiba ay isku xirmaan in dhaqaalahoodu noqonayo mid aan la loolin karin, sidoo kalena awoodahooda military iyo weliba saameynta siyaasadeed ay dunida ku leeyihiin, iyadoo weliba sanadkan dalka Turkiga uu ka dhammaaday heshiiskii dulinimada ahaa ee 100-ka sannadood ahaa. Hore madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi, waxaana uu ka dhaadhiciyey kuna qanciyey inuu Azerbaijaaniyiinta u oggolaado waddada inay ka dhistaan gudaha dalkiisa. Ibrahim Raisina xilligaa waa uu oggolaaday soona dhoweeyey arrintan. Dalka Turkiga ayaa waxa uu yahay mid had iyo gooraale ka iibsada tabarta kala duwan dalka Iiraan, iyadoona ognahay adduunka intiisa badan in dalka cunaqabatayni ka saaran tahay. Xilli dambena madaxweyne Erdogan waxa uu la kulmay Ayatullah Khomeiniga hogaamiye dalka Iiraan oo isaguna sidoo kale arrintaa ku duceeyey. Balse wax yar dabadeed madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho rasmiya ku tegay magaalada Tahraan. Vladimir Putin ayay si weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kalese waa kuwo ku kala aragti duwan danaha dowladahoodu ay ka leeyihiin gobolka. Vladimir Putin durbadiiba dowladda Iiraan waxa uu la wadaagay sida uu uga xun yahay inay u oggolaadaan waddo isku xirta dadyowga Turkiga ah. Dalalka Turkiga ee ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya ayaa weligoodba waxay ahaayeen kuwo ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti iyo boqortooyooyinkii kala dambeeyay soo maray Ruushka. Waa dalalka la kala yidhaahdo Azerbaijan, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan iyo weliba Kirgistan. Wax yar dabadeedna dalka Iiraan waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha dalka Armenia oo aynu ognahay cadaawadda kala dhaxaysa dalka Azerbaijan, kana soo horjeeda dhaqaalaha dalkaasu inuu kobco. Dowladda Armenia ayaa mar walba ay la dagaalanto Azerbaijan waxaa taageertaa dowladda Iiraan, xilli weliba Iiraaniyiinta iyo Azerbaijaaniyiintu ay yihiin kuwo labadooduba Shiico ah, halka Azerbaijaaniyiintu garab ay ka helaan dowladda Turkiga iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan Yuhuudda oo isagu u taageera Azerbaijan xumeyn uu xumeynayo Iiraaniyiinta. Booqashada dabadeed madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi waxa uu booqasho rasmiya ku tegey magaalada Yerevan ee caasimadda dalka Armenia. Arrinta ayaa la sheegay inuu ka xumaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Booqashada ayaa waxay ahayd mid uu Iiraanigu ugu muujinayo sida uu u taageersan yahay Armeniyiinta iyo weliba dowladda Ruushka. Xilli dambena dowladda Iiraan waxay sheegtay inaanay diyaarba hadda u ahayn waddada in laga dhiso gudaha dalkeeda. Arrinta ayaa waxaa ka xumaatay Ankara oo iyadu marnaba aan ogolaanayn inay isdhinto awoodda ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo weliba bartamaha qaaradda Aasiya. Lama filayo xilligan Ankara iyo Tahraan in dagaal dhex maro, balse waxaan shaki ku jirin in cilaaqaadka labada dowladood u dhexeeya uu xumaanayo. Sidoo kale waxaa macquul ah dowladaha Azerbaijan iyo Armenia inay mar kale isu gacan qaadaan, maadaama dowladda yar ee Armenia ay si iyo si kaleba ugu lug leedahay joojinta waddada Azerbaijaaniyiinta.